Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu ku sameeyey laba ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo dumar ahaa. Warbixinta warkan Aamine Cismaan ayaa inoo haysa.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo saaray go-aankii looga qaaday xilalka wasiirkii hore ee caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed iyo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Khadra Bashiir Cali, waxaana taageeray xeerna ka soo saaray go-aanka hogaamiyaha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona arrintaasi ay kasoo horjeesteen haweenka Soomaaliyeed ee u ololeeya qoondada siyaasadda dumarka. Qaar ka mid a haweenka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay, waxayna ku tilmaameen niyad jab iyo xaqiraad dumar. Waa kuwan Faadumo Aadan Cosoble, Aamine Xuseen Cali iyo Kiin Cabdalla Naaji oo si midaysan u dhaliilay go-aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Marka arrintan soo yeertay ee runtii aad iyo aad u fajac badan ma ahayn arrin la filayay, waa arrin aad iyo aad nooga yaabisay runta. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin lagu khaldamay intii soo saartay iyo intii macnaha ku raacsanba. Waxaan leeyahay inaad ka fiirsatiin ay arrintaas u baahan tahay, sababtoo ah annagoo raadinayn xuquuqdeennii labadii saddexdii wasiir aan ku lahayn dowladda ama xukuumadda aan ku lahayn, in labo laga takhaluso midaan qaadan karna maaha. Haddaana haweenka Soomaaliyeed waan ka dagaalamaynaa, waana ka soo horjeesanaynaa, mana ogolaan doono. Taas macnaheed waxay u dhigan tahay way shaqal dibiga ha quusto, kuwa dambe aad raadinaysaane kuwii horaaba la rafacay, taasaanu qaadanaynaa. Marka ma yeeli karno.
Labadaas gabdhood raggii ka horreeyay waxaan qabanay gabdhahaas qabteen. Markaan fiirisid wasiiradda caafimaadka aad fiirisid, waad aragteen daawadaas Soomaaliya meel kasta oo dhibaato ay kaga jirto ayay daawadaas gaarsiinaysay. Waxqabadka ay qabato qof nin raga hataa ma qabto. Waad aragtay gabadha waxbarashada. Waxaa ugu dambeysay waagii oo kacaankii jiray aa ugu dambeysay imtixaan oo lagu galo oo guud iyo oo laiskugu imaado imtixaan ah. Waad aragtay in imtixaanada aad aragtay oo dugsi sare form fourka hal inay ka dhigtay, hal lambar inay ka dhigtay. Waagii horena halkaas lambaraa lagu socon jiray. Ilaa iyo kow ilaa iyo kumaan kun ilaa gobollada lagu qabanayo, haddana ilaa iyo gobolladay ku qabataa. Waxqabadkood mid hadda la sheegayo iyo mid hadda oo afle lagaga sheegayo midna maana mid Soomaali oo dhan oo og waay. Haddana haweenka lagu dhabarjibinaya ma ogiyeen, waxqabadkood waa loo jeedaa. Dhabarjibin anaga nagu samaynayo waay ka haweenhaan. Anaga ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa annaga ha nagu dhabarjibina gabdhahe, gabdhaha xilkooda u dhaaf.
In laga xanyuubiyey labadii gabdhood ee noogu jiray ee xilgaradka ahaa ee shaqaysanayay ee muujiyey kartidooda iyo aqoontooda, xilkii laga xanyuubiyey xal ma seexan, waa gubtay. Sababtoo ah waddankan waxaanba u aragnay ruux alla ruuxii dhaqdhaqaaq sameeyo ee la arko inuu bannaanka taagan yahay ee kartidiisii iyo aqoontiisi muujiyey in gadaal la geyn ooba loo ogoleynba waddanka inuu hormaro. Sababtaa ninkii hormarinaya haddii laga riday, waddanka horumarkiisiyaa la diiday, lama rabo waddanka in la hormariyo.
Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka dagaalami doonaan go'aanada noocani, iyagoo xusay inay ka bannaan bixi doonaan, madaxda dowladda Soomaaliyana ugu baaqay in ay gadaal u riixin dumarka Soomaaliyeed.
Haweenka haddaa iska reebtaan ina ragoo intee lidin geynaa? Keligiin ma dhaqdhaqaaqi kartaan, keligiin wax ma qabsan kartaan haddaad haweenka iskaga reebtaan. Kelmadihii ay ka dhawaaqeen 30% aan rabnaa aan dhahnay, aa gabdhihii labadii oo wasiirada aan kulin dhabarjibin nagu sameyn. Waa labadii gabdhood 50 iyo washuugii wasiir, labadii gabdhooda ka dhex muuqata waay. Labadii gabdhooda dhabarjibin nagu samayseen. Heer wasaare ka fiirso, Cumar Cabdirashiid oo ku jecelle ka fiirso, jecelkanaga naga fiirso. Annaga mid aan kugu taageeraynayd, haddaad taageernimadiiba oo nagu jabisay midaan yeelayna ma aha. Mudaaharaadaan ka xignaa, qayladhaanaan ka xignaa, raadiyaashaan ka qayla dhaaminaynaa, meel kastaan ka qayla dhaaminaynaa. Wasalaamu calaykum.
Khilaafka meeshuu ka yimid ma naqaana. Gabdho shaqaynaayo wasaaradda waxbarashada, gabadha Khadra Bashir way shaqaynaysay. Imtixaanka midaysnaa wasaaradda waxbarashada gobolladoo dhan, Muqdisho, gobolka Banaadir ilaa gobolladoo dhan ayay midaysay 2 sannadood, saasay imtixaanka ku qaaday. Wasaaradda caafimaadka Marwaxaawo gobol ayna tegin ayna daawo geynin male. Wax ku dhacday Ayaa la iska rabaa. 2 biloodaa ka dhinaa dowladda, 2da bilood xilkoodii intay dhammaysan lahaayeen ayaa xilka laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Sabab inaan ogaano waa. Teeda kale, waxaana laga daayo arrintaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta hadduu imaqlaayo, ra-iisul wasaaraha imaqlaayo, waa ka xunnahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. War hooy hooy inaa ragow, waddanka wuu naga dhexeeyaa, talada aan wadaagno, walaala isjecel ahaano. War hooy hooy inaa ragow, waddanka wuu naga dhexeeyaa.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.